Si aragti gaaban ha u hadlina Barkadow. Haddii qoysnimo laga hadlayana, waxa garaada iyo isima u direenoo baabuurtii aanu Somaliland kala hadhnay Calmiska dushaar ku qaatay idinkaa jira.
Ri horta
Hadalkaan inaga wado ninkan Cabdina waa nin si u jiljilicsan, ma dhibaan iyo waxba hadda ka hadlayay. Aduma ma dhibaan baa tahay markaad leedahay gabdho?
Bal wey buudgal, bal buudgal weeye, buudgal walaal. Ninka maagina waa ceeb weeye.
Mar dhow wuxuu ka hadlayay gabdhihii la kufsaday iyo ma dhibaan hebel lagama hadlay.
Personal attack, no, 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 ceeb weeye, ceeb weeye.
Aduma ma dhibaan baa tahay? Miyaan nin dhalad ahayn?
Personal attack, personal attack waa khalad. Qof bini aadan ha personal attackin, waa khalad taas. Inaad qof personal attackto waa khalad, ceeb weeye waxaasi. Waayahay,
Su-aasheedu ma weydiiyaa Hal su'aal ma dhex galaa?
waayelo ma hadal baa ku haya? Nin weyn nin weyn hadal miyaa ku haya?
Hal su'aal baan dhex gashay.
Sii daa, sii daa waayahay.
Maya, hal su'aal baan rabaa inaan labada ninba weydiiyo. Aniga macnaha aan ka hadlaynaa ma aha lacag baa buhooda lagu qaataa, wudhur baa lagu maxa maaha lacag askar baa lacag qaataa, anigu maaha su-aashaydu.
Haye.
War cashuur Puntland oo custom ah oo waraaqdii lagu jarayo oo cashuurta ay ku dhacayso bangiga Garowe meel aan fali.
Haye. Wuu imaanayaana ma aha, wuu imaanayaana ma aha. Yaa muudka geliyey de ninka? Yaa xil haya? Yaa xil haya?
Maya, intaasuu na weydiinaya inaad cashuurta lagu qaado ciidamada barkadka iyo Calmiskaa joogaa la siiya
War dee yaa mudiga eegi hadalkaan dhamaystirniyo de war hadalkaan
War yaa muudka geliyey dee?
ee
Hadalkaa dhamaysta sug,
dhamaystir fowdada iga daa.
garaadkaagu diray.
ha dhamaysta sug. Muud baa loo diray muud.
Aan fowdada iga daa. Inaad fowdada iga daaya. Muhiimadeedu waxaa weeye lacag baa cidi qaata anu ka hadli mayno. Askar lacag qaadata meel kastaba ha joogto kuwa ma anu ka hadli mayno. Meel lacag lagu qaado mushahar meel kastan cashuur lagu qaadayo oo waraaqdii Puntland loo jarayo baabuurta oo lacagta marka la aruurinayo ay ku dhacayso bangiga Garowe meel aan faliidyaara ahayn oo carre SSC haddaad sheegtaan waad iga gala helaysaan, waana gacanna waa taag. Laakiin
Waayahay, ida ina haye, waayeelo ida waa kay, waayahay, ida waa ida waayeelo.
su'aashaydu maaha mushahar baa la qaataa.
Mid baan ka jawaabaya tag tag tan horta garaadka anu ma haya.
Isku soo dardarsado bointa ka hadla, isku soo darsado Barkadoo dhan soo darsado.
Adigu iniyow adaa caddayn do no ma idinka barkad maa ninkaasi, barkad maa ninkaan wana dhulba hadda ninkaasi barkad maaha wallaahi. Anaa mid baan adigu mid baan doonaya inaan caddaynteeda aan adigu aan ka helo. Caddaynteeda waa laga rabaa horta garaadka, caddaynteeda waa laga rabaa. Waana ceeb inaad isin horta aad gaadho, waa ceeb. Isin diray ciidan barkad leeyahay oo Puntland u diray horta ma jiro. Nin ina Waraaba Dheere la yidhaahdo ina dee garaadka Cali Barkadka walaalkiiya baa ciidan la tegey, halkaa la tegey. Ciidankaana dhulbahaantoo dhan baa diray oo hiilkii Calmiskaad buu ahaa. Waana soo noqdeenoo way joogaanoo tiknikada watana baawur yaroo baromaabay ahayd, waana soo noqdeenoo way joogaan. Markii magaranaysa laga soo ay siyaasadda Khaatumo iyo ay isku dhaceen iyo siyaasadda Khaatumo iyo ay isku dhaceen iyo tan bahalkeerba bay soo noqdeen oo ay soo galeen oo ay maanta waxay joogaan jiidahay joogaan. Oo nimankaa jooga qaybi waxay joogtaa meeshii la yidhahda Shangeed bay joogtaa. Waa kow. Waa ta kale, waa ina Waraaba Dheere iyo ciidankiisiyo Shangeed jooga oo hadda aan Shangeed ku ognahay oo soo noqday waqti marka waqtigii siyaasadda la isku uu ka hadlayey danay, uu ka hadlayey nabadda, nimankii ka soo cadhooday bay ka mid ahaayeen oo soo laabtay. Waayahay. Waa ta wasiirkaada adigu ka hadashay. Nin barkadoo horgala waa jiraayo isaguna wasiirka ka mid, weliba barkad marka laga tago Cali Shuruuca waa jiraa. Laakiinse xagguu joogaa? Garowguu joogaa, ma soo dhaafa Garowe. Deegaanka u dhashay Ulul iyo Balcad iyo meeshii la yidhaahdo bahashii toonna ma yimaado, gobolka Cayni toonna ma yimaado. Waa nin shaqo tegay baa noqonay, halkiisaas jooga, halkiisaasna ma soo dhaafo. Aduu hadda waxaad caddaysay Falad yaalla inuu joogo, wasiiradii ay joogaan, waxaan ku dhahdaa kastamkii uu yaallo, wax waliba dowladdii oo dhan Puntland oo dhan ba aynan ka maqnayn. Waa sax walaalle. Haddii waxa aynu dhab aynu niyadda aynu doonayno waxeenna inaynu niyad u difaacno, nin waliba deegaankiisa ha ka bilaabo, nin waliba gurigiisa ha ka bilaabo.
Eeg inaadeer dhegeyso, eeg dhegeyso inaadeer. Ninka la yidhaahdo hadda ninka wasiirka lix technica buu leeyahay. Waxay ilaaliyaan lixda technica, waxay joogaan halka barkadku joogo, maxaa la yihahdaa, ishag idinka shacsiyaad ku joogtaan way ilaaliyaan mushaharkana inaadeeradii walaalihii baa haya. Haye, ma horgal baa nooga jawaab su-aasha. Wallahi been kuu sheegi maayo, wallahi lix technica buu leeyahay, lixda technica barkad iyo jacsiyaad bay ilaaliyaa.
Waa kuwe? Waa kuwe?
Ma horgal baa marka?
Boqorarkeyn baa, boqorarkeyn baa.
Boqorarkeen ma wali dheeli waxay difaacaan waxa weeye Wudhur iyo waxay difaacaan iyo gumays. Haye, ma horgal baa? Puntland buu ka tirsan yahay.
May joogaan Bay joogaan ninka ina baalkan ciidanka halkaas joogaan soo maa?
Lix tignika buu leeyahay, lixda tignika baa SSC Khaatumay la joogaan, weliba guri barkad bay difaacaan.
Waan ogol lahay, waan ogol lahay, waa yahay. Ka cashuurtii qaadaya ila ciidankan cashuur ma qaadaane, kuwana cashuur ma qaadaan. Maaha niman custom Puntland u jooga, Puntland u custom u jooga oo halkan Puntland custom u jooga maaha nimankan. Mushaharna ma qaataan.
Maya, maaha.
Waa ciidankaa barkad weeyaan, halkaasay joogaan, tignikuu leeyahay.
Maya, maaha. Waa ciidanka Ciidanka SSC Khaatumay ka mid yihiin ee beeraha waxa weeye ay leeyihiin.
Dee tignika uu isagu tignika uu isagu lahaa, tignika uu isagu lahaa, dhegeyso dee.
gaar ahaan beesha Nuur Axmed. Horta dhegeysadii. Ta kale inaadeer hadda dowladdu iyo waxaas waa og tahay, waxa weeye dee kiiskaasuna waa hal, waa shaqsi, waa one shaqsi kadaranta waarihan oo dhan kama raalileeho, xitaa ma yimaado, waa iskaga meelaha waa la iskaga magacaabaya, fararyaal iskaga magacaabay, laakiin sida badan kama shaqeeyo meesha kowdhe. Marka dadkuna lama kala guran inaadeer, hadalka meeshiisa loogu tagaa. Waxaa weeye waa shaqsi. Dee isin hadda waxaa tiina waraaba dheereed, waa isin, waa reer garaad weye, waxa weeye waa garaadka walaalkii, waa boqortooyada. Iminkana isagu garaad buuba hadda meesha u yahay. Haye, marka dee maxaaba shaqsi laga sheegaya iyo wasiir yar isime iyo Puntland maynu kala guran, waa weli maynu kala guran kowdhe. Ninka noocaas oo kale ana inaad eedayn kartidba maaha dee.
Oo maxaa isugu kala haray? Dastuurka inaga dhexeeya Puntland, Puntland waxaa inaga dhexeeya maynu kala guran taadaasaan eeganahay.
Warnow warnow weedhe, waa inaad sida caamadaad u sheekaynaysaa.
Puntland maxaa inaga dhexeeya?
War buuro wadal buu wuu yaallaa, maxaad kastanka falar yaalla aad faarta ugu haysaa? Buuro wadal buu yaallaa, kaka buuro wada yaalla ka waran. Nimankan miyaynu kala gurannay? Soo 1998 wax lamaynan lahayn isimadeennii baa yidhi.
War waayahay.
Horta salaamu calaykum inaadeer, waad hadlaysay.
Haye.
Isimadeennii ina matelay ee dagaalkayna geliyey ee sukaan keenay baa yidhi reer waliba isim buu leeyahay. Waxaa laysu imanayaa sanadka ee hore baa layidhi markuu dhammaado. Haddeerna maalintii dhoweyd ee uu qabri dahar ka hadlayayna Garaad Cali waatuu yidhi shir baanu leenahay. Ma inaanu faladhiyaale weeraraa doonaysay oo dadka joogan layno qaabkee doonaysaa? War waxaas waa curfi, curfigana lagama sheekeeyo.
Ogolahay inaad
Inaadeer,
Eeg.
amiishaan siinaya hadalka, amiishaan siinaya, amiishaan siinaya sida, amiishaan siinaya sida, amiishaay qaado.
ma idin kala gaadhaa? Ma idin kala gaadhaa? Horta kastankan anigu maanta ka hor ma maqal, hadday jirtana khaladaadada la rabo inay hadda la saxay ka mid noqonaysaa. Laakiin wallahi maanta igu horeyso, bilaahi maanta igu horeyso, tallaahi maanta igu horeysa, maana maqal.
Sax. Wallahi hadalkaagaasaan hooyaa, wallahi intii hadal aan maqlaya hadalkaagaasaan hooyaa. Sii daa inaadeer.
Haddii ay jirtana wixii maanta SSC Khaatumo ka khaldan ama deegaan maqan ha ahaato ama dad maaragtay shaqada loo dhiibay aan qaadi karin ha ahaadaan, ama dee cashuur inagu maanta maamul baynu nahay, cidna maaragtay umagama daba fadhino systemkeena iyo shaqadeena iyo dastuurkeena. Taa uunbay raacaysaa waa hadday jirto oo xaqiiqo tahay. Wax loo teetayn karayo, wax loo doodi kara toona maaha.
Sax.
Faladhiyaale waa SSC, waa deegaan SSC Khaatumo. Laakiin mid baa jirtaa, cudurdaar baa loo helayaa.
Sax.
Cudurdaarka loo helayaa waxay tahay nimankan weli maynu kala guran oo waxaynu ku kala guran dee xuduud ba weli maynu samaysan. Hadda Buro Wadal inakaa degan, Buro Wadal Xasan Ugaas baa degan. Meesha xuduudka eenu noqonayana kamaynu wada hadlin Puntland oo dee Garowe. Anigu maanta markaan gabadh Nuur Axmed ahay oo garyahana dee reer Garowe aan ahay. Xaqiiqda marka laga hadlo hantida Garowe iga taala, wallaahi bilaahi tallaahi haddii la xisaabo reer ahaan marka loo hadlo ta Garowe iga taallaa badan iyo Talaascanood iga taalla. Guryaan ku leeyahay santara, dabaqyaan ku leeyahay.
Sax.
Aniga adeeraday dabaqyay ku leeyihiin, aabbahay la dhashay dabaqyay ku leeyihiin oo Laascaanood ku lahayn.
Sax.
Santarkii baan ka deganahay. Macnihii Garowe inagu intii aynu burbursanayn ayaabaa waxaa laga soo raray madaxtooyada Puntland, waxay ahaan jirtay meesha la yidhahdo Boosaaso. Intii baa layna ka faa'iidaystay Garowe Ciise Maxamuud iyo waxa aas-aasay reerka ugaadhyahan Nasiiba Nuur Axmedka. Hadday aas-aaseen oo wada deganaayeen oo reerna caanaha keeni jiray, reerna ay geedkaa timirkaa beereen. Oday wallaahi halkan joogaa maalin dhaweyd iiga sheekeeyo, Cumar Maxamuud ah, reer Cali Maxamed ah, baa wuxuu igu yidhi geedka timirka ah baa hadda ka hor laysku qabsaday. Markaasuu yidhi geedka timirka ah anaa beeray, odaygii Nuur Axmed baa qaatay buu yidhi oo xaqlee noqday. Halkaa markay taagan tahay maadareyaalow, intii burburkeennii baa laynaga faa'iidaystay. Dadaan system gacanta ku hayn, shaqaale dowladeed oo maaragtay codkoodu shaqaynaya lahayn, wixiiba lagala wareegay. Sidaa madaxweynaha laynoo marsiiyey baa laynoo marsiiyey Garowna in laynaga yeesho oo caasimad laga dhigto. Sidaa ay markaynu wax wada dhisanay ay inoo marsiiyeen inay madaxweynaha iyagu qaataan oo aysan ka degin oo wasiiba aynan Maxamuud Salamaan soo dhaafin laynoo marsiiyey innagoo wax ka dhisanay Oo waxa haddii wax laga dhisto maanta Dhulbaantay, ma nin baa odhan karaa anaa kursiga ku fadhihi karaa? Nin allaale ninkii aynu danteena ka dhex aragnaynu saaraynaa. Laakiin inaynu reer u maaragtay oo shaabadaystaan oo maalin walba reer loo codeeyo, dee Dhulbaanta kuma heshiin, SSC Khaatimana kuma heshiin. Laakiin inagu wixii aynu Puntland la qoranay baaba dulmi ku dhisnaa, dulmiguna waa kaynu ka xanaaqno, kasoo baxnaynu saacaddaa u arki karin una maqli karin. Sidaasaa ayaabaa Garowgana laynoo marsiiyey oo intii laga soo raray caasimadii, ile maadaama aynan inagu madax aynan ahayn, xilalna aynan ahayn, saameynna aynan meesha ku lahayn. Madaxweyne ku-xigeenku muxuu ahaa? Madaxweyne ku-xigeenku asal madoorshu ahaa. Waxaa layna dhahayay wasiir ma bedeli kartid. Sidaas inta laga soo raray Boosaaso ayaabaa Garoowe cid ka hadasha, cid dhahda meesha deegaan ahaan baynu u wada leenahay may jirin. Ilaa right now sidii bay u tahay. Dhulkaagii baa lagugu soo durkay. Dooxada Nugaaleed inaadeer reer baa iskale. Anigu reer Taleex, Taleex waxay ka tirsan tahay de SSC Khaatumo, reer ahaan baanu u nahay oo ay Taleex ay SSC Khaatumo u tahay, laakiin waa Nugaal. Nugaalna walaale barhkaygaan leeyahay. Sida Nali Axmed maanta Ceerigaabo ugu dagaalamayo, Ugaadhyahan ugu hogaaminayo, ayaabaan aniguna Garowe ugu hoggaaminaya, xaqa iyo xaqiiqa haddii laga hadlo. Dooxada Nugaaleed baana layga sheegan karin oo aan anigu iska leeyahay. Garowo caasimadii baan haaf leeyahay. Laakiin wixii waxaa moodaa in siyaasad ahaan laynagagala wareegay iyo aqlaaqli. May fahmaysaa? Deegaamadan maanta Fallaydhyaale, Tukaraq, meesha la yidhaa Buuro Wadal, intuba walaale reer SSC Khaatumaa ku beeran, laakiin Nugaal bay bar ka soo gashaa. Nugaal waa dispute area. Haaf Dhulbahantaale Garowe, caasimadii Garowa u ah, haafna SSC Khaatumaa yeelanaysa. Maadaama aynu maanta inagoo caasimadii ku jirna oo caasimadii qayb leh oo deegaan ahaan u degan oo ay dooxada Nugaaleed Garoowe qaybigelayso, dee walaale Garoowe qayb baynu leenahay. Xaqiiqada haddii laga hadlo, sida aynu Ceerigaabo ugu doodayno oo ma aragtay aynu ugu haysanona, ina maanta Puntland aynu xaqeena kala hadalnaynu xaqu leenahay. Laakiin marba tuulo yaraynu leenahay in kambadh lasoo dhigto oo ma aragtay lagu soo riixo, ma aragtay, maxay ahayday kastan, dee waxay ka dhigan tahay sida caasimadda ka dhignayd in tuulooyinkana laynooga qaadayo. Baashana farsamo farsamo in laysu marsiiyo lama rabo.
Waayahay, hal su'aal, hal su'aal, no, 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 hal su'aal, hal su'aal walaale. Ah, sida hal su'aal adoo ku wata, hal su'aal.
Jawaab.
Adoo ku wata, haddii adiga aad adiga eg maanta adigu waxaad sharciyeynaysaa in aynu Puntland oo aynu waxba aynan inaga dhaxaynin, dal inagama dhexeeyo, dad inagama dhexeeyo, dastuur inagama dhexeeyo. Waxaad sharci garaynaysaa qodobadii lumay ee Puntland ay lumisay in ma garanaysaye in aynu dib aynu uga wada hadalno aynu ku sandullaysanahay baad sharci garaynaysaa. Waxaad burburinaysaa dastuurkii iyo maamulkii dhammaystirmay iyo sistamkan maamul aqoonsigii aynu helay aynu dhammaystirnayna aynu helayna waad burburinaysaa. Waaba haddii aad leedahay saamigaygii iyo dastuurkaygii iyo waxbaa waxay igaga maqan yihiin Puntland, waxay ka dhigan tahay waxba kama jiraan aqoonsigii aan helayna. Waxaadna sharciyad siinaysaa erayadii ahaa war inagu marka hore aynu wada hadal, markaa Soomaaliya waxaad ka doonanaysaan ka doonta, soo maaha? Baad sharciyad siinaysaa.
Hadalka anagoo ku dhex jiraad soo gashay, su-aasha ay weydiinaysaa inay kooban tahay baan jeclaan lahaa.
Sii daa walaale.
Anigu markaan leeyahay dhulkaa waa deganahay, waxbaan ku leeyahay, waxbaan ka aasaasay, maaha inaan leeyahay Puntland baan wax ku leeyahay. Qofka biniaadanka markaad su-aasha weydiinaysa, walaal, waa inaad fahansan tahay hadalku meesha uu socdo ama hadalka qofka xitaa haddaad fahmi weydo dulucdiisa iyo miisaankiisu meeshay ku dhacayaan. Anigu markaan leeyahay Garow waan wax ku leeyahay, maaha inaan leeyahay Puntland baan ka tirsanahay. Puntland shalay waxbaynu ka samaysana inagoo wada deganoo isku deegaana, laakiin khiyaamo qaran baa laynagu sameeyey. Khiyaamo qarantii waataynu kaga guurnay oo kaga guraguraysanay, innagaana halkaa isdhignay. Haddii cad maanta liita aan kuu qaado, innagoo SSC Khaatumo leh, oon cad liita kuu qaado ood raalli ku noqotid ood baroor intaad ku noqotid aad sayn garaysid, aniga dee waxaad igala jaqjaqlaysaa ama aad ka gocataa waa waxaad adigu is yeeshay. Niyow innagaa sayn khaldan bixinay, innagaa waxaan raalli ka noqonay. Maantana waxaa la rabaa inaynu, maadaama aynu deegaankii qayb ku leenahay, maamulna aynu samaysanay, dee wixii aynu leenahay inaynu maamulkeenna ku darno. Waana ta aan ku leeyahay waa xaqdarro, waana khalad, ceeb iyo gaf bayna inagu tahay kastan yaroo marba tuulo aynu leenahay loo soo riixo inay Puntland soo dhigato. Waayo anigu maanta markaan gabadh reer Nugaaleeda ahay ama aan gabadh reer SSC ahay, Sunu Jiif iyo meesha la yiraahdo Kala Baydh dee ma dhigan karo kastan oo Garow ka shishaysa, igamana suurowdo. Taasina waan isdilo. Aniguna markaan reer SSC, reer Puntland baan ku xadgudbaya. Aniguna markaan reer SSC ahay, in lasoo dhigto Fallaydhyaale kastan Iyo meesha la yidhaahdo Buuro Wadal, dee walaal, waa faragelin Khaatumo, SSC Khaatumo ku socota. Anigoo gabadh Nuur Axmedana maanta kuma eedeysniyo, waxaa ku eedeysan ciddii xukuumadda haysa. Hadday yeesho, iyadaa lagala xisaabtamayaa. Deegaanka ninkii maamulaha mas-uulka ah, laakiin reerkii deganaa mas-uul kama aha markay noqoto